أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أكبر، الله أكبر.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa, waxaa si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Masaajidda iyo fagaarayaasha waaweyn ee magaalada ayay bulshada magaaladu ay ku ogeen dukashada labada ragc ee salaada ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. Dukashada labada ragc ee salaada kadib, ugu horreyn xeeralyaha guud ee dowladda Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Caddow iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa bulshada muslimiinta ugu hambaliyey maalinta koowaad ee ciidda, kulana dardaarmay in la kaalmeeyo dadka inta liidan ama kuwa danyarta ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walaahi alxamd. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala inuuna soo gaarsiiyey ciiddii labaad oo ahaaday ciiddii al adxa, oo maantay yoom alxaji alakbar ay ummaddu ay xaramka joogtahay ay tahay maalinteedii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogta, Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo ikhraar iyo barwaaqo Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Cadowga jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto, ay ugu horeeyaan nimankan khawaarijta ah ee dhibaatada ummadda ku haya ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Sanadka dambena sanadkiisana in ay noqoto meel barwaaqo ah oo ka caagan dagaal iyo muxuu ahaay iyo dhibaato, iyo ummadoo dhan ay tahay dad gacmahaas qabsaday oo wixii balaaye ah ku dhex jira ay ka baxaan ayaan Ilaah ka baryaya subxaana wa tacaala. Baliyo dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, salaadiina aad dukateen iyo ciiddiinaba Ilaahayna ka aqbalo.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Maanta waa maalintii ciid ah, waa maalin weyn. Muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo runtii dhibaato fara badan iyo burbur fara badan muddo dheer ku jirtay, waxaan leenahay walaalayaal hal iscafiyo. Ummadda Soomaaliyeed iscafisaa fiican, ka faa'iidaysta fursaddan Ciidul Adxaada. Waxaa kaloo wanaagsan in ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto nabadgelyada laga shaqeeyo, wanaagga laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ciidan ciideeda kale ku gaara horumar, barwaaqe iyo bashbash iyo midnimo iyo dowlad, muxuu ahaa isheeg, midnimo Soomaaliyeed ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oon la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa nooga warramay sida maanta looga ciiday Beledweyne iyo deegaanada ku hareeraysan, ayagoona ugu hambaliyey dhammaan ummadda muslimiinta ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maantay oo maalin jimco ah waxaan ciidda adxaha ku dukanay magaalada Beledweyne si nabadgelyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu noo siyaadiyo muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Maanta waa laba ciidood, yowmul jumca oo ciid ah oo ciidul isbuuc ah iyo ciidul udxiya oo udxiyada ciideedii ah. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum wa saalix alacmaal. Ciiddaa ciideeda kale Allah nagu gaarsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankoo nabad ah oo khawaarij laga xoreeyey.
Meeshaan waxaan ka salaama dadka islaamka, ummadda Nebi Maxamed oo muslimiinta ah. Ciid wanaagsan ku ciida, ciid mabaar, ciid wanaagsan. Inakana ciid wanaagsan aan ku iidno. Ilaahay idankiis, Ilaahay guul iyo gargaar iyo nasir hala siiyo. Ilaahay noo dembi dhaafo. Ilaahay si farxad leh aan ku iidno. Ilaahay si farxad leh adduun iyo aakhiraba Ilaahay farxad ha nooga dhigo. Saasaan ummadda islaamka ugu duceyna. Asalaamu calaykum.
Ciid wacan oo wanaagsan. Waa laba ciidood, ayadoo ku soo aaday yoomul jumca oy ciid tahay iyo ayadoy tahay maanta Ciidul Adxa.
Salaamullaahi caleyk. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan dunida daafaheeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaan sanadkan sanadkiisa dambe kuwii ciido iyo wanaagsan ku ciida, kuwii xaj iyo cimro hela, kuwii nabad iyo khayr hela, khaasatan gobolkeena Ilaahay inuu nabad nooga soo dabaalo.
Khaalid Faasmaal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.